Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirbeeleed beeshiisu ay ka qabanqaabinayso deegaanka Xingalool ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Shirkiisan jaraa'id oo saaka ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda gaashaandhiggu ku leedahay magaalada Hargeysa, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka gaashaandhigga u qaabilsan Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey ujeedooyinka laga leeyahay shir beeshiisu ay ka qabanqaabinayso bariga gobolka Sanaag, islamarkaana la filayo in dhowaanaha soo socda uu ka qarsoomo deegaanka Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ayaa tilmaamay in shirkaasi yahay mid beeshu ay kaga tashanayso aayaheeda, islamarkaana aanay haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn siyaasad. Axmed Xaaji Cali Cadami oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Maatay markaasaynu dee ku naqaanaa in shirkaasu furmay. Hadda abaabulkii baa lagu jiraa shirka, muddo dheerna wuu socday. Shirku maaha shir siyaasadeeda, waa shir beeleed. Beesha halkaa deegaankaasoo Bari Sanaag degta ay qabsadeen weeye. Dabadda anaa dhowaan ka imid oo wax dayaaradaha la socda iyo wax diyaar u ah oo haddii allaba kuuraysa dadu xidhxidhan yihiin aan ku soo arkay ma jiraan. Matalan haddayse mid dabad yimaado iyo guda yimaado iyo cid mamnuuc ka ahi shirka ma jirto. Shirkuna waa shir dhaqameed, maaha shir siyaasadeed. Intaa markaan sidaa u sheego, waxaa wakti dhow buu soo dhammaystirmayaa abaabulkaasu, wakti dhow buuna shirku bilaabmayaa, wakti dhow baa la soo saarayaa ajandaha si yacni kuturi kuteenta hadda socota ay meesha uga baxdo.
Sidoo kale wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id warbaahintu wax ka weydiiyeen ee shirkaasi waxa uu kaga duwanaan karo shirkii ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee loogu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Mudane Cali Khaliif Galaydh, ayaa tilmaamay in haba yaraatee aanay wax shaqaa isku lahayn labada shir.
Anigu inta aan war ka hayo oo ogahay, wax cabsi ah oo aanu ka qabnaa shirkaa, anigu halkaa aad ku dhereeriseenoo fog oo haddii allaba kuu rooye Khaatumo labaada iyo waxaan lahaa, war dadka ha maqashiinina, maba yaqaanin magacyadaas baan lahaa. Wax ka socda oo sidaasu eg ama ka soo bixi karaana ma jiro baan anigu leeyahay. Shirkaas waa shir dhaqameed, waxii beeshaa ama horumar ah oo haddii allaba kuu rooyahay ay tabanayaan inaanay halkii la rabay dadka la socon inay ka dambeeyaan, inay markaa dadka si ula jaan qaadi lahaayeen bay ka shaqaynayaan.
Guud ahaan isku soo wada duubo, dooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa isi soo tarayay shirarka gaargaarka ee beelaha dega Somaliland ay ku qabsanayeen deegaanada kala duwan ee ay ka degaan dalka, kuwaasi oo intooda badan ay kaga tashanayeen aayahooda mustaqbal iyo weliba horumarinta beeshooda.